Waxaan isleeyahay marka military police dabcan sugidda amniga caasimadda iyo la dagaalanka argagixisada caasimadda iyo hareeraheeda qayb weyn ayay ka qaateen. Daroogadu marka waa nuuc ka mida waxyaabaha lagu baabi'inayo jiritaanka dadka Soomaaliyeed, akhlaaqiyaadkoodii, iimaankoodii, anshaxoodii, wax kasta oo dadka bini aadankaa wax u geysan kara waxa u fududaynaya waa daroogada. Awalan horta waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyada guud ahaanteen inaan halkan isugu nimaado. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa guud ahaan maamulka gobolka Banaadir ee halkaan nala jooga oo asigana waqtigiisa runtii halkan kusoo bixiyey. Bacdalintaasna waxaan u mahad celinayaa saraakiisha guutada oo ugu horeeyo taliyaha guutada, suurtageliya runtii in muxuu ahaa ii sheege taliskan guutadu ay ku shaqayn laheeday ay halkan ka hirgeliyaan. Runtii shaqo kastee la qabanayo waxay u baahan tahay inaad shaqo qabato. Horta waxaa ka horreeya waxaad ku qaban laheed inaad diyaariso. Haddii aanay diyaarba kuu ahayn, hadday noqon laheeda dadkii, hadday noqon laheeda qalabkii, iyo hadday noqon laheeda meeshii la dhigi lahaa qalabka oo lagu shaqayn lahaa, haddaanay jirin, shaqadu soco ma karto. Waxay u baahan tahay marka shaqada in la helo horta dadkii shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo meeshii lagu shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo agabkii lagu shaqayn lahaa. Dhammaan waxaasoo dhan waa wax isku xiran oo saykala oo isku xiran waay. Marka waxaan rabaa runtii aad iyo aad inaan ugu hambalyeeyo taliska guutada inay hirgeliyaan xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen guutada, inay halkan ka hirgeliyaan guud ahaantood, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda ee alifleyda ee dableydooda, cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa sidaasoo kale asigana maamulka gobolka Banaadir oo runtii guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay nagala joogaan inaan ayagana uga mahad celiyo runtii kaalinta ay ku lahaayeen degmooyinku in taliskan guutada uu hirgalay qaybta ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa idan inaan mahad celiyo cid walba ee gacan ka geysatay oo ka qayb qaadatay. Dabcan cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha taliskan guutada, gacan kamaanay geysan waxay qof shakhsiya u qabatay, waxay gacan ka geysatay wixii ummaddeer loogu adeegi lahaa, oo waxaan isleeyahay howl qaran ayay gacan ka geysataan isleeyahay. Aad iyo aad ay ugu mahadsantahay qof walba oo gacan ka geysata runtii. Markaan intaa ka imaado, dabcan military police labada guuto amniga gobolkan Banaadir kala shaqaysa hay-adaha ku shaqada leh amniga gudaha iyo magaaladan caasimadda amnigeeda ku shaqada leh iyo maamulka gobolka Banaadir baa amniga kala shaqaysa. Runtii halkan waxaa noogula soo bandhigay video, laakiin waxaan isleeyahay waa uun inta ay maalin qabtaan ayay la ekeeday inta halkan lagu soo bandhigay, laakiin guud ahaan runtii howlaha ay qabteen oo caasimaddan ay ka qabteen waxaan isleeyahay qaranka Soomaaliyeedna dabcan xusiis gaara ayay ku yeelan doontaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii wax dee waajib nagu ahaa ayaan u qabana ka ciidan ahaan, ka xoog dal Soomaaliyeed ahaan iyo ka dowlad ahaanba wax waajib ahay ayaa la qabtay. Ayagana runtii dareenkooda iyo shucuubta ka muuqatay waa arkayseen. Hadda dadkii halkan ka hadlayay aad iyo aad ayay runtii ayaguna u mahadsan yihiin. Intaa ayaaba naga badanba in qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed annaga shalay waxaan u istaagnay oon u taagnaynay oon dhiiggeenna u bixinaynay oon nafteenna u bixinaynay oo aan wakhtigeennii oo dhan aan siinay u adeegidda ummadeenna. Annaga marka waa wax naga go'nayba, waa waxaan uga fogaanayba inaan meelo qabow ku jirno, howdka u galnay, ku dhimanayno. Laakiin qofka aad runtii wakhtigaaga u bixinaysay ee aad naftaada u bixinaysay inuu ku dareensiiyo inuu ku egyahay, uu ku og yahay shaqada aad u hayso, taas ayaa waxay samaynaysaa runtii micno kale samaynaysa. Marka aad iyo aad ay dadkuna u mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay marka military police dabcan sugidda amniga caasimadda iyo la dagaalanka argagixisada caasimadda iyo hareeraheeda qayb weyn ayay ka qaateen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan halkaa kasii wadi doono ilaa aan gaari doono meelo kale oo fog. Waxaa taa barbar socda oo runtii hadda laga hadlaya daraagiska iyo ciyaal weero iyo waxyaabaha lamidka. Horta ciyaal weeruhu dee cirka kama soo dhicin, sabab ayaa keentay. Sababta keenaysa marka asalka waxa u ah daroogada. Daroogadu marka waa nuuc ka mida waxyaabaha lagu baabi'inayo jiritaanka dadka Soomaaliyeed, akhlaaqiyaadkoodii, iimaankoodii, anshaxoodii, wax kasta oo dadka bini aadankaa wax u geysan kara waxa u fududaynaya waa daroogada. Marka runtii waxaan isleeyahay taasna ayadana sida gacanta argagixisada lagula diriraayo gacan lamida in lagula dagaalamay u baahan tahay ayadana. Dadka waxaa noocaasa ku kacayan in tallaabo laga qaado.
Aniguna caraaf iyo waxaan kaaga koray ciile, cashahana kuu jeedin baan cara ku seexdaaye, catarkiiyo miskigabaad sidood iigu caraftaaye, calanyahow buluugga adaa ii cashiiro ahe, ciddi kuguma sari karo cunsuri caada qaataah, kuma cagajugleeyaan quwada ciidankaa badan, cadad iyo xisaab male qalqiga kuu calool nugule, cashahan cirbaha kuu mudnaya kuu cayaar tumannay, sida gelinka ciidday dunida nooga tahay caane. Cabdulaahi Suldaantima Caddaa coriye suugaane. Cawaalow markaad curata Juun caadil idankiisa, cinka sare markaan kaa mudnaya caalamku ogaaday, caddaankiiyo madowgaa barkood ugu colaadsheene, cid kastoon citibadayda rabin way cadaadidaye. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Horta waxaad ku saxantihiin ayaantaan ciidamada dhiirigelintooda intaan waday. Soomaaliya markaa tira kuwa wuxuu leeyahay ha noolaato. Horta maanta ciidankii ugu saxnaayo ilaa baalka la yidhaahdo tiraabta saxnaayaa tihiin, sababtoo Soomaaliya waa nooshahay. Ha noolaato sax maaha, ha israacdo way kelmadda saxda. Soo dhowaada. Waxaan war waa noo dambay doonaa, gabayadaan hore u gelaynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad I'm sorry. Ninkan waxaa la yidhahdaa Abwaan Burci Axmed Cilmiyaa la yidhaahdaa, Axmed Cismaan Cilmiyaa la yidhaahdaa. Anigana waxaa la yidhahdaa Abwaan Cali 15 Cali Axmed Xasanna waa la yidhaahdaa. Soo dhawaada. Xoogga dalkaan ka tirsannahay, abwaana xoogga dalka ka tirsanaanahay. Annaguna intaan noolnahay waa idin garab joogi doonaa, waax in ka mid ahaanahay, xibin ka mid ahaanahay insha Allahu tacaala. Markaa suugaanaan hore u gelaynaa, waxaana ka bilaabi doonaa gabagii calanka. Calan yahow buluugga adaa iyo cashiiro ahe, xidigtaa cad baad leedahay caaradaha dheere, carabada shanta ee ku yaal waa tilmaan culuse, cadaab laga xoray noo dhintaa ciidda kaa mudaye, cadowga Allaha jebiyo iyo kii ku caasiyaba. Cawaalow markaad curata Juun caadil idankiisa, cinka sare markaan kaa mudnaya caalamku ogaaday, caddaankiiyo madowgaa barkood ugu colaadsheene, cid kastoon citibadayda rabin way cadaadidaye, aniguna caraaf iyo waxaan kaaga koray ciile, cashahana kuu jeedin baan cara ku seexdaaye, catarkiiyo miskigabaad sidood iigu caraftaaye, calan yahow buluugga adaa ii cashiiro ahe, xidigtaa cad baad leedahay caaradaha dheere, carabada shanta ee ku yaal waa tilmaan culuse, cashaynaan xornimo qaatay baad ii caddayn tahaye, cadowga Allaha jebiyo iyo kii ku caasiyaba. Cimrigiisu waaryow adaa ii cumaamadane, cad ka mida jidhkaygaa tooncaayu qabanayne, ciddi kuguma sari karo cunsuri caada qaataah, kuma cagajugleeyaan quwada ciidankaa badan, cadad iyo xisaab male qalqiga kuu calool nugule, cashahan cirbaha kuu mudnaya kuu cayaar tumannay, sida gelinka ciidday dunida nooga tahay caane. Cabdulaahi Suldaantima Caddaa coriye suugaane. Waxaan ahay Cawaalow askari kuu cadaaladahe, midaan cararin baan ahay markay cadow ishaayaane, cukarow adduunyada intuu cadiga nuuxsaayo, cafin maayo kaan rabin inaad lulateen caaddaase, curad aan ku faanaatiya lama canaantaane, jirkaan sare waxaan ugu shabbahay caynka midabkaada, caabudayn oo mahi caama shuuciyahe, aa u caansanaaday ahayd. Gabayga calanka intaa markaa uu gudbo, gelintii kaleoo gabayadii kaleoo aan sii aadaynaa.